Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, waa idin salaam dhammaantiin. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaada inaad la wadaagto. Asxaabta qaaliga, runtii halkan waxaa kaaga muuqdo arday oo runtii aan screen share aan la sameynayo, oo runtii aan si live ah ugu tilmaami doono inuu lacag la baxo withdrawal. Weliba akoonkiisa waxaa ku jirto $160. Runtii ardayga, maasha Allah, lacagtuu soo deposit gareystay iyo lacagtuu sameeyey isma leh, oo halkaana ka eegi kartaa lacagtuu deposit gareystay. Asxaabta qaaliga, waa $10. Qofkii ujeeda ujeedo, ma fahamtay? Lacagtuu dhigtay waaye $160 ayuu sameeyey keliya. Halkaa ma aha inaa ani aan kusoo bandhigo in ay ardayda ay lacag sameeyaan oo keliya, laakiin waxaa usoo bandhigi rabaa wax waxaasoo dhan ka muhiimsan. Waayo fiiri, adiga akoonaa samaysanay, aa suuq ka samaysanay. Dadka khaladaadka ay galayaan ayaan rabaa inaan maanta oga digo. Khaladaadkaas maxaa ka mid ah, asxaabta qaaliga? Akoon markaa furanaysa oo aa suuqa akoon ka samaysanayso, horta suuqa linkigiisa Telegramka idin soo dhigi doonaa. Telegram channelka fadlan kusoo bir, waayo waa muhiim. Koorsooyin free ah ayaa halkaas, macnaha koorsooyinka Telegramkaas ma soo dhigo, Telegram kale group soo dhigaa, macnaha koorsooyin diyaarsan waaye oo bilow ilaa iyo dhamaata si free ah weliba. Okay, laakiin qofka anigoo ila soo hadlaa shuruudda soo buuxina, intaasa loogu soo dardara. Sidoo kale signalskeeni maalinlaha ahaa waa kusoo biiri kartaa, asna waa si free ah, wax shuruuda ma lahan. Okay, waa kusoo biiri doontaa. Muuqaalka hoostiisa descriptionka Telegramka yaala kusoo biir, halkaasaa kala socon doontaa 9-kii bar subaxnimo ama 3 saac bar subaxnimo oo everyday signals free ah oo aad si maalinlaha lacag ku sameyn, halkaasaa ka eegi doontaa. Runtii Telegramkaas markaa kusoo biirto, wixii macluumaad ay meesha ka heli doontaa. Okay, laakiin koorsooyinka Telegram kale ay ku diyaarsan yihiin, shuruuda u xiran, shuruudaas iska soo buuxinay, wax lacageed lagama rabo. Asxaabta khaaliga, halkan marka muuqaalka macnaa dhowr mar soo copy gareeyey, copy aan soo dhahay, macnaa muuqaaladii aan ku celinaya, macnaa copy aan soo dhawaa. Sababta ugu celinaya kuu sheegaa. Marka halkan waxaan rabaa keliya ma aha inaa ardayda aan tusiyo inaa lacag samey kartiin, laakiin waxaan rabaa inaa idin tusiyo waxaasoo dhan wax ka weyn. Maxay yihiin mataqaana khaladaadkan dad badana galeen? Ardaygan keligiis ma aha khaladkan, waxaa kaloo galay arday, isla arday kalaa xalay tole ila soo hadlayay, ma fahanti? Asna tan camal ku dhacday. Asxaabta khaaliga, taasi waxay tahay, waana muhiim, si fiican u dhegeyso. Akoon markaad samaysanaysid oo suuqa akoon aad ka samaysanaysid, Telegramkeena kusoo bir, linkiis meesha kusoo dhigi doona iyo commentiga waa kusoo dhigi doonaa. Sidoo kale sarifkan waa naga soo dalban kartaa. Qaabka loo dhigtan muuqaalo waa ka diyaariyey, laakiin haddaa u baahan tahay inaa automatic lagugu soo shubo, intaba waa naga soo dalban kartaa sarif. Marka asxaabta khaaliga, waxa ugu muhiimsan aan inaa idiin sheega rabo waxay tahay, suuqa akoon markaa ka furanaysid, Gmailka aad gelinaysa, xarfaha aad qorayso, midka taleefankaaga ka kacsan isku mid ha noqdaano. Hadalkaasi ha ku galo. Gmailaa gashanaya, Gmail una iska gashanaya meesha application baa samaynaysaa, adi suuq akoon dhanaa furanaysaa, lacag badanaa samayn karta. Hadda ardaygan fiiri, maanta ku sameey, lacagtoo dhigta $10 waayo. Lacagta qaaliga halkaana ka eegi kartin depositkiisa. Inaa idin soo dhaweynayo jeclaan aan jeclahay, weli inaa macnaa idin soo dhaweyn doono aan jeclahay. Lacagta ugu jirta $160 asna waa kan availablekiisa. Marka adresskii USDT markaan soo qaadnay oo macnaa anaa call markaas kula jiro oo logodeyda iyo waxa arki kartaa logadiisa oo anaa screen share la sameynay. Qof walbana saas oo kale ayaa markaas u caawin doonaa, waayo asile ma asxaabteeda dhan aa markaas caawiyaa wixii aysan fahmayn, sidaan camal aa screen share la sameeyaa. Sidoo kale dadka koorsooyinka oo kale ay ku jiraan koorsooyinka, wixii aysan fahmin si toos ay iisoo wacayaan, si live ah ugu sixi doonaa. Okay, si free ah insha Allah. Dhammaantiin guuleysta. Marka dhiirigeliya muuqaalka, meel dheer gaarsiiya, like saara, share sharena hala dhaho insha Allah. Telegram qof walba ku jiran ha kusoo biir, description hoos yaala. Dadkan Telegram isticmaalayn, waxaa kaloo idin sheegi rabay WhatsApp groupka commentiga yaala ha kusoo biiraan ayagana. 3 saac bar habeennimo ama 9-kii bar habeennimo ayaa waxaan qaadanaa signals, okay, oo qaybta WhatsAppka ah dadka aan Telegram u shaqeynayn. Sidoo kale koorsooyinkan halkaas usoo dhigi doonaa. Marka muhiimadda inaan ka hadla rabo waxay tahay, Gmailka aa akoonkaaga ku markaa sign up markaa dhahdo, Gmailaa gelinay. Gmailkan isweydii, taleefankaaga maka kacsan yahay? Number one. Number two, waxaa kaloo isweydiisaa, Gmailkan passwordkiisa ma taqaanaa? Hadhow ma soo ceshan kartaa mise mobile kale ma ka kacsan kartaa? Haddaysan ahayn Gmail iyo password aa taqaanid xifdisantahay, samayso ama aan kula sameeyo haddaadan fahansanin, ama YouTube ku qor, ka raadso. Intaas markaad soo samaysato, suuqa passwordka markaa gashanaysa, passwordka waa la qarinaa. Xarfaha qoraysa iska fiiri, xarfo si caadi u qor, xarafka ka bilaawday ogow, ama password adi sidaadaba hal password le laazim, kan ku samaysta le kaasan ku samayso, si aysan waxba kaaga khaldamin. Markaa samaysanaysan passwordka, ayagaa ku dhahayaan sawirka qaado ama Ama save dhaho, sawir screenshot marka qaado, adi xifdiso waxaa qoratay. Muhiimadan kaaga hadda fiiri, ardaygan fiiriya, lacagtii uu diray USDT addresskiisa wuu gashtay, $100 ayuu rabay la baxo, 100kiis doolar wuu gashtay, addresskiisa wuu gashtay, lacagtii uu diray. Maxaa lagaa rabaa marka? Afar PIN verification lagaa rabaa oo bashqada Gmailka lagugu soo diraayo, PIN-a lagugu soo diraayo. Weliba mararka qaar markaa akoonkaaga galaysaa PIN lagugu soo diraa oo macnaha xaqiijin ah. Fiiri, Gmailkiyaa galnay, PIN-kii uma jeedno. Waa kaasaa. Fiiri, maxaa sababay? He Gmailka markaan gadaal danbaa fiirin doonaa. Markaan fiirinay Gmailkiisa iyo Gmailkan xarfo badan ay ku kala duwan yihiin, weliba halayska ilaaliyo. Okay, waa salaamintiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.